Xafiiska Xeer Ilaalinta Guud ee Puntland ayaa shalay lagu qabtay kulan looga arrinsanayay la dagaalanka ilaha dhaqaale ee argagixisada, sida lagu sheegay warbaahinta ku hadasha afka Puntland. Kulanka ayaa shir gudoomiyey Xeer Ilaaliyaha Guud ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa, waxaana qayb ka ahaa taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal, taliyayaasha saldhigyada Garowe iyo xafiiska xeer ilaalinta gobolka Nugaal. Warbaahinta ku hadasha afka Puntland ayaa sheegay in kulankani diiradda lagu saaray xoojinta dagaalka ka dhanka ah maalgelinta argagixisada, la dagaalanka fikirka oo loo dhex marinayo baraha bulshada, adkeynta xuduudaha iyo ka hortagga firxadka kooxda Daacish ee lagula dagaalamay buuraha Calmiskaad. Tan iyo dhammaadkii bishii Disembar, Puntland waxay dagaal xooggan kula jirtaa kooxda Daacish, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo ay ka socdaan dagaallo ka dhan ah kooxda. Puntland ayaa horey u shaacisay howlgal ka dhan ah Daacish, kaas oo ay sheegtay in ay ku ciribtirayso kooxdan ku sugan deegaanada Puntland.